Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo xiray shirka isla xisaabtanka xukuumaddiisa oo maalmahanba ka soconayay magaalada Garowe ee xarunta maamulka. Sida warbixintan noogu soo diray wariyaha Somali Channel uga soo warama Garowe, Jaamac Dabaraani.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta waxa uu soo xiray shirkii saddexda cisho socday ee iskula xisaabtamaysay xukuumadda Puntland. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas khudbad uu jeediyey xiritaankii shirka waxa uu ku sheegay ujeedkaas kulanku inuu yahay inay isla xisaabtamaan si ay u ogaadaan qorshayaashii u yaalay sanadkii 2015 wixii uga qabsoomay iyo weliba qorshayaasha soo socda ee u qorshaysan xukuumaddiisa.
Ujeeddadu waxay ahayd in dadka loo warramo, inaanu u warramo shacabka reer Puntland, in loo sheego xukuumaddoodu waxay ugu maqnayd, waxay qabatay iyo waxa uu ajandaheedu yahay ee sanadka soo socda 2016. Waa xisaabtankii iyo muuqashadii, isu muuqashadii shacabka iyo dadweynaha, accountability and transparency, ee ay xukuumaddu ballan qaaday. Ujeeddo ay ahayd in laga dhabeeyo oo aanu haddaanu ballan qaadnay iyadaas runtii shacbiga iyo dowladdiisu aan wax u dhexeeya aysan jirin, loona sheego waxqabadka dowladda, wixii dhaliilo ay leedahay oo iyana ka muuqatay isla xisaabtanka iyo hadafkeenna mar walba inaan la socodsiino ujeedooyinkeenna iyo waxa aanu hiigsanayno iyo waxa aanu rabno inaanu qabanno.
Wasiirada iyo saraakiisha kala duwan ee dowladda ka tirsan ayaa muddadii saddexda cishaa ee uu socday kulanku waxa ay madaxweynaha ka hor akhriyeen qorshayaashooda, waxaana jiray su'aalo la weydiinayay. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas khudbadiisa qayb ka mid ah ayuu kaga hadlay ujeedka shirkana inuu yahay si wax loo sii dardargeliyo.
Oo wixii sax ah aan qabanana waa laynaku ammaanayaa, haddii aan waajibaadkeenna gudan weynana dabcan waana laku dhaliilayaa. Marka dhaliisha runtaa oo waxqabad la'aanta haddii ay jirto, waxaana lakaga baahanya inaan qaadanno oo aanu markaasi wixii loo baahnaa ama isbeddelkii loo baahnaa aanu samayno ayana laka rabaa. Waxaan kalsooni ku qabaa in shacbiga reer Puntland ay samayn karaan qiimeyntii saxa ahayd markay helaan macluumaadkii saxa ahaa. Waxaa markhaatiba doontaa in sanadka 2015 uu ahaa sanad horumar dhab ah ay gaartay Puntland. Ismahadin mayno innagu, ismahadin mayno marka, laakiin dhabarka ayaan iska dhirbaaxayna. Haddii canaantu badatana micnaheedu maaha waxqabad la'aan. Haddii canaantu qabato waxaa weeye faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa ha ka sii badi. Marka jeedal badan baa dhici doona, orodkuna waa badan doona insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaa layna ka rabaa inaan si daacadnimo ah, si hagar la'aan ah aan ugu adeegno shacbiga reer Puntland.
Waa markii labaad ee shir noocan oo kale ah uu Puntland ka dhaco tan iyo intii ay xilka haysay dowladda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.